Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Ruuney Family janaalkeeda dhiirigelinta iyo rootiinka. Waa walaashin inula maalin cusub oo wacan. Waxaan rajeynaya inaad ladantihiin, aniga waa ini ladna, alxamdulilah. Janaalka kusoo dhawaada maalin kale oo xiisaheeda wadata, nadaafad cirka iyo dhulka laga soo rida. Maanta inuu wada video goorman duubahe mataqaanaa. Iisoo dhawaada. Horta ha ismartiyeenin, shaqada maanta ilaa qabta, shaaxaaga soo qaada, biyahaaga soo qaada, janaalka subscribe-ka dhac kusii leegaree, asxaabtaadana usii share garee. Dee walaalayaal, yaa fadhiga halaga kaca, in fadhiga halaga kaco. Walaalayaal, soo dhadhawaada dee.
Tiri Ruumiyey, guriga dadka islaameed guryahooda noo soo sawirine, gurigaaga noo soo sawir. Ee dhoone waxay ula jeeday meelaan baaskiilada caruurtii waxbaa yaalay. Halkan waa gurigeyga hortiisa. Okay, guri islaameed ma aha, waa gurigeyga hortiisa. Okay, waataa daaqadaydii, waa taasaa gurigeyga albaabka laga gelaayana waa kaa. Oka laba qaybood ka kooban yahay. Qaybtaas qaybta kore waaye, qaybtaana qaybta hoose waaye. Halkaana waa dhulkeenii banaanka waaye. Okay, guri islaameed marka ani markaa soo duuduubanayo, ya waay aan guri islaameed usoo duuduubanaa? Ii sheega. No, uma baahniba inaan guri islaameed inii soo duuduubo. Okay, dabeel xunaa socotay, dabeeshia waxaa soo dhan turtuurtay, banaanka ku turtuurtay, fahanteen? Laba banaanaa leeyahay. Marka banaankan albaabka hore waaye, sanadkaanaa dhisnay oo maxaan ku rahdaa aan wareegan u yeelna. Waxaa laga yaabaa dadki inay raadinayaan kii hore. Wareegan yariiska ah, alwaaxan yariiska sanadkaana u sameynay iyo dhagaxan sanadkaanaa dhignay. Okay, albaabkan albaabka hore laga soo galayo baakinka iyo xaafadahaasoo dhan oo ujeedaan waa baakinka laga soo galay. Waxaa inay tusaa marka qaybtan dambe inay tusaa. Qaybtan dambe ma dhisna, qaybtan dambe ma dhisna. Baalo ilmaha iskaga ciyaarayeen oo ujeedaan. Wixii waa kala rafaacay maadaama oo maaragtay waqtigii uu isbedelay, jawigii waa isbedelay, wixii dhan waa isbedeleen, dabeelaa socoto, cawsaa socdo, waa isbedelay. Marka wixii oo dhan waa ka kala aruuriyey. Marka intaas waay wakaas. Halkan cawskan yariiska yaala ilaa albaabka cawskan yariiska yaala oo maaragtay dhowr sano ka horaa dhiga cawskan, 3 sano ma hadda wuxuu yaalo. Marka maasha Allah, daarad weynaa haystaa aniga. Waa kaasaa daaradeedu saas oo weyn tahay. Alwaaxaasna sanadkaanaa xiray, isagana waa cusub yahay oo halkaas sanadkaanaa xiray. Insha Allah sanadaha soo socdana alwaaxan oo reerkan dariskeena ah iyo dhulkan waa laisla hagaajinaa haddii Ilaaha idmo. Inkastoo dhulkan waxba uusa qabin, laakiin kala nooc nooc waay, majeedaan, aaduu kala nooc nooc yahay. Cawskiina waa kasoo baxaya. Marka hal nooc oo waxaa rabaa oo cooskan uusa kasoo baxaynin aan rabaa haddii Ilaaha idmo. Marka gabadha iisoo qorta "Ruumiyay, gurigaagana tus", waa yaaba, ma ogtahay? Waxaan dhahay, maxaa ka qaldan gabadha Runey? Guryaha islaamiyeed banaanka islaamiyeed tusina, banaankaaga tus. Banaankayga ana waa kana, midna waa kana abay macaanto, midna maaragta kii hadda soo aragta waa kii kalena waa kaasaa, saas waaye.
Si fiican aad usoo aragteen umalaynaya inta yarta oo videoga codka ma saarin, ka raali noqdo. Dee xoogaa winterka dib walaalayaal la gaaro, waxba lama kala hagaajin karo. Banaanka dabeel baa iska dhacaysa, alaabtii kala turtuure, waxbay kala yaa waa iska ogtihiin. Maalmo waxaa jirtan, ma ogtihiin, inaad wax kala hagaajisidoo banaanka kala gurtidba. Hortaan adduunka waxaa u necbahay daaradaha banaanka in maaragtay isdhex yaalaan, adduunka u necbahay hadda. Laakiin maanta igu qaata, igu qaata ilaa hadda ma aragtaan sariirihii ilmaha adduunkii o dhan wixii gadaal saa u tuuran ku dhahay, u tuuran. Dhib ma laha. Waxaa loo yeerayaa shirkadii qaadaysa loo yeerayaa, iyadaa qaadaysa oo maaragtay qashinkaas naga fogeynta. Annaga dadka qashinka banaanka iska dhiga manihin, waa inaan maaragtay aan wacno oo aan balan samaysano oo aan dhahno alaabaa noo taala, alaabtaasa waxaa rabnaa in maaragtay banaanka la geeyo oo la tuuro. Kadibna waxay kuleeyihin maali hiblaayo banaanka dhig, waa u imaanaynaa, way qaadayaan. Waa saas anaga xaafadeena. Laakiin intaa iska wacatid alaabta sariirta furfur banaanka dhig, anaga lama yaqaan, waaba lagu ganaaxayaaba. Musqushaana maanta waxaan dhahay naar naar yaa naar naar inaan ka dhiga musqushaan waayaan iri maanta. Saa ujeedaan, saabuunaan kusoo shubay, kabacdina geesaheeda maxaas dhan dhaqayaa, gudahana burushkeeda kalan ku dhaqayaa, laakiinse banaanka iyo geesahan iyo intaan dhan waxaan ku dhaqi doonaa burushka caadiga ah. Gudahana burushkana ku dhaqaya. Kaaliska aragan ku dhahay. Subaxii aroorta waxaa jeclaa aniga yaa inaan musqusha ka bilaabaan jeclaa howsha benmini sheega saas. Marka ilmaha u kala baxaan oo la kala dareero, musqushaan jeclaa inaan dhaqo. Kabacdina albaabada, albaabkana qaylinaya asxaabta, wii waa wii waa uu leeyahay. Waxaa samaysaa.
Haddii ay saliid aad dhalo ku shubi kartidna ku shubo. Haddii bahasha nadaafadda ay ku hadda tan oo kale meesha dufin lee xiraaya, ma fahanteen? Way isxiraysaa. Marka hadda tan oo kale aan ku buufiyaa oo maaragtay aan guri jikada ku nadiifiyo, oo wixii faad ah iyo wixii subag ah aan ku tirtiro baan ku buufiyaa. Markii albaabka uu jiiq jiiq dhaho, albaabadan waa iska albaabo hore weeyaan, anagoo iska baaba'san oo iska tacbaana waa gurigan albaabadiisa. Marka aan soo degeynin albaabada nagamay bedelin. Hadda inaan waco aan irahda albaabada gurigan inaa bedeshaan waay. Marka albaaba guriga waa guri duug ah, ma fahanteen? Intaan ka qabtay waa badanba walaahi. Intaan ka qabanay oo aan dhisnay oo aan derbiyadan waxaan oo dhan anaga dhisnay. Anaga hol maxaa moodeen? Waa zifti waay guryaha. Haddii guri cusub uus Ilaahay kugu beegin oo guryahan outka oo hore Ilaahay uu kugu beego, waa kugu dhamaata adeer, adiga ku taala, iska hagaajiya lagu leeyahay. Iska waxaa lagu leeyahay iska isyow adaa dee waa gurigaaga baa lagu leeyahay, iyaga waxba kama gelin, ma garateen? Darbiyadan aan soo dhaqaaya, saa ujeedaan, waxaana soo nadiifinayaa oo soo toosinaya. Albaabkanaan dhaqayaa. Albaabkaas meeshaas majeedaa barta ku taala waa daawo madoweysa iiga halowda hadda kahor. Marka si walba u dhaqo maba go-aayaba, maba go-aayaba. Halkaas bartaas majeedaa madoobeysa waaye, madoobeysidaas maba go-eysaba, si walba loo dhaqo ma go-eyso. Marka albaabka banaankan waa ka dhaqayaa, gudaha waa ka dhaqaa, kaamarada waa hayaa, gacantan ku hayaa, lianahu birtii kaamarada la saarayay baaban yaa waxaan dhahay iska dhaafaan dhahay inaan raraadiyo ma rabe, gacanta iskaga qabso. Waayo qorshahayga marka hore maku jirin inaan duubo, qorshahayga gadaalow kasoo dhacay. Markaan shitan waxaan dhahay waaba shidatee, iska dhamaystiraan dhahay, ma fahanteen? Albaabka gacanta meesha la qabanayo muhiim jiddan waa in si fiican loo dhaqo. Ilmihii bakteeri iyo waxaasoo dhan hadhowti gacanta kusoo qaadanaya, waa ogtihiin. Dhulkiisa fiicanaa usoo dhaqay, burushaan qaatay, dhuq aan kasoo siiyey dhulkii horta. Adduunkan dhan biyaan ka dhigay maadaama albaabka iyo darbigaas aan dhaqay. Kabacdina waa kana ushanaa soo qaatay, dhaq waa ku tirtira, waa soo nadiifina, haddana ush waa soo dhaqaa, waa soo maroojina, biyaan kusoo daahirina, haddana dhag waa soo tirtila ilaa aan si maaragtay qurux badan aan usoo dhaqo oo ay tiraahdana walaal macaanta waa i dhaqday, ordoo iga tag, waa badaalaye. Marka waa rinji waa mariyaa, rinjiga aan mariyo isla markiiba lugta uu qaadaya albaabka meeshaas albaabka maaragtaa mar walbaba rinji aan mariyaa, laakiin rinjiga la mariyo wuxuu ku xun yahay waxa waaye isla markii walaalayaalow cagtaa qaadaysa, ma fahanteen? Markaas halkaas iska xoqantaa, maalin walba xoqantaa, iska xoqana waa idhaahdahay wareerina aniga warmarabe. Waa kaasa haddii macsalaamaan dhahay, carafaan kasoo dhigay, waa kasoo baxay. Waxaa iri yaa jaaw jaaw igu salaanaa iri dariska halkaana armaajadana. Marka waxaa rabaa inaan gadaasheeda baryahan aanan xaaqin, yaa labadoo isbuuc gadaashaan lama xaaqin, ilaahan kugu dhaariye feeriye, 2 isbuuc ma dhamaan umalaynaya. Wixii meeshaas kartoon ku dhacay iyo wixii wax ku dhaceen waxaasoo dhan qashinka lakusii ridi karaa aniga, ma fahanteen? Waxaas meesha ka dhacay qashinka waa ka samri karaa, samri iman allaha iga siiyaan dhihi karaa. Stoof ma qaadan kara, ma stoof waa xambaaran karaa, waa qaadan karaa. Kabacdina xaaqinkan wixii waaweynaha gacanta ku qabtay, mashiinkaan soo shitay, waa ujeedaan jararaf waa ku xaaqayaa guryahan. Walaahi so waxaa kaaga daran wasaqda, waxaa kaaga daran boorkaa kaaga daran oo Yurub. Aan Soomaali markaan joogna boorka intaa lagama arki jirin, laakiin meeshan guryaha waxaa lagu dhisaa boor ah. Guryaha waxaa lagu dhiso aaba qashin ah, qashin ay ku dhisaan guryaha, waxyaalo oo boorka kicinaya ay ku dhisaan, ma fahanteen? Daqiiqad gurigaas wuxuu noqonayaa siiga iyo wasaq iyo boor buu noqonayaa. Saa arkaysaanba kuleysadii iyo luuqaas dhan soo gelinaya. Kuleysadan iyadana maalin kalaan dhaqi doona, hadda ma isku furfurayay. Shaqada lasla qabto oo hal mar lasku qabto waxaas waa ka ilbaxay aniga, mar horaan ka ilbaxay, sanadihii hore wadanka aa soo galay aniga waxaa isku dilay. Hadda shaqada hadba waxlay qabtaa tartiib, hadba shaya qabtaa. Armaajadana maanta soo jiida, si fiican u dhaqayaa, xoogaan gelinayaa, ma fahanteen? Si kuwaala tilaan u dhaqi doonaa, gadaasheeda derbigaan u dhaqaa, waa u nadiifina, waa carfina, waa hagaajina, meesheediiyaan ku celinaa. Maalin kale haddana waxaan dhaqayaa haddii Ilaaha idmo kuleysadaan dhaqayaa, maadaama uu hadda qaboobihii uu baxay, kuleelihii uu soo galayo, kuleysooyinkii la shidaayo, waa in stoofkii iyo boorkii laga dhaqaa kuleysooyinkii. Sidaas la ajligeed in la dhaqo muhiim waa kuleysada. Haddii Ilaah idmo waa dhaqi doonaa qalabkii kuleysada lagu dhaqaayo, wixii saas loo gelgelinaya ulihii ma ii yaalaan, ulihii yaan doonanaya haddii Ilaah idmo. Actionkii meelahaasaan ka doonanayaa, ama hadda saaka Ikeayaan u socdaa, isla ilmaha joodaryaal usoo iibi. Haddaan Ikeya kasoo helana waa okay, waa soo gadaya. Haddii kalena meelahaas kalaan ka fiirin doona haddii Ilaah idmo. Qolalkii ilmaha yaa weli waxa waaye faan oo la fiiri fari kama qodna. Qolkii wiilasha waa iska banaan yahay. Sariirihii wixii in loo dalbo Ayay rabaan in sariirihii la dalbo, yacni cabirka sariirahooda in la dalbay rabaan. Sariiro ayaan dhexdaasaan dalbay, waa joojiyey, waayo qolka aada u yaryahay. Waa in cabirka sariirta la qaado oo maaragteen waa shakiyey. Sariiraha marka nafarka ah 90 ay u badan yihiin, balaca 90, dhirirkana 200. Marka sariir 80 balaceeda uu yahay ayaa raadineynaa haddii Ilaaha idmo, si qolka uu maaragtay uu ugu deeqo. 80, 200 oo dhirirka ah iyo 80 oo maaragtay oo balaca ah. Sariirta, sariiraha ilmaha yararka ah markii laga reebo, sariiraha waaweyn dhan dhirirkooda waa 200. Waa garateen umalaynaa, dhirirkooda waa 200, laakiin sariirta caruurta way ka yartaha 200 dhirirkooda. Waa garateen sooma? Sariirahaas marka raadinaynaa. Waa ujeedaa meeshan, maasha Allah tabaaraka Allah, wallahi billah waa ku si wanaagsan aan usoo dhaqay, usoo tirtiray, usoo nadiifiyey. Gadaashaan dhalaan kasoo dhigay, darbigii aan usoo dhaqay ilaa caarcaarada iyo boorka ilaa ay darbigu fuulaya, ma fahanteen? Korkiina waa u dhaqay, waa kaasaa u tirtiray. Kabacdina maasha Allah tabaaraka Allah, de waaba igu salaanba, igu salaan yaa igu salaan, waa derbiga desaan dhalo uga dhigay. Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga rinjigan waxaan ku doortay intaas waaye. Rinjigan waxaan ku doortay in maaragteen uu si fiican markaan damco inaan dhaqo uu si fiican iigu dhaqmo, intaasaan ku doortay. Laakiin hadda rinjiga caruurta loo mariyey ma aha rinjiga dhaqmaaye, ma ahan, ma garateen? Waa rinji aan dhaqmaynin oo zifti ahoo oo qaaligana wuu ii mariyey, rinji dhaqmaayana ma ahan, nadiif ma noqonayo. Marka aniga wiil Soomaaliya rinjigan ii raadiyey, waana ii sheegay maalintuu ii marinayay, wuxuu dhahay: "Abaay, rinjigan waa la joojiyey Netherland," dhahay, saliidda leh ee guryaha gubashada, markay guryaha gubanayaan dabka xooga u qabsadaa maadaama uu oil yahay. Marka waa la joojiyey, dukaamo yar aa lagu iibiyaa, waana qaali, iisoo iibiyaan dhahay. Laakiin odagaa xunka ah oo Turkiga hadda ii marinaya wuu degdegaya, oday orod ku jiruu ahaa. Marka ma aqaani yiri aan rinji oo saliidla meel lagu gado. Rinjigan aan gurigeyga u marsadaa, dad kale u mariya, kanaan kuu marinaya. Hadda maryaan ira, anagana mustacjir aan ahaynba oo qabowgiyaa soo galayo, ilmihii in sariirahoodii xaqoodii la siiya rabaan, ma garateen? Waa kaasaa shaqadaa kasi kusoo dhamaata. Asxaabta, aad iyo aada inii jeclahay. 17-ka bishaan videoan duuba, maantana waa 30-ka bisha. Intaasa yacni dabeecadaasaaba iga dabeecada, aniga dabeecadaas haddaan edit gareynaa, laakiin 17-ka bishaan duubay. I love you ina leeyahay. Videoga xaqiisa siiya. Bye bye.